Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay karka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deney oo diiday inuu albaabka uga soo galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sababtu maxay tahay? Qodobada kale oo aan idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah booliiska dalka Kenya oo xiray Naasir Cige iyo weliba eedeynta loo haysto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka telefoonka waxa uu kala hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay inay ka xumaadeen sidii loola dhaqmay markii ay gelayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi oo loo fasirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay karka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay ka wadaan xayndaabka Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku canaantay xubnaha golihiisa wasiirada inay ka gaabiyeen iibgeynta aragtida siyaasadeed oo hadda shacabka reer Muqdisho ay la dareen noqdeen mucaaradka, taasi oo fashil ku ah xadhkihii uu muddada badan soo hayay. Waxay u muuqataa in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay dib u furfurayaan dhammaan xadhkihii uu xirxiray Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sane ee uu xukunka joogay. Waxaa kala soo baxaysa in xildhibaanadii ugu badnaa ee u ololeynaya arrimaha siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda u soo jabeen dhinaca madasha samata bixinta, taasi oo saameyn ku yeelan karta guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hormuudka u yahay. Taasina waxa ay fashil weyn ay ku noqonaysaa siyaasadda u dhoodhoobayay Xasan Sheekh Maxamuud nin tocsiga ahayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay inuu hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho uu ku booqdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa si isku mida u diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay la kulmaan oo ay is arkaan, wayna ka cudur daarteen. Waa markii labaad oo uu dad u dirayo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo fashil kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Jubbaland iyo Puntland dhinacooda waxa uu ka dareemayaa culays siyaasadeed, taasi oo ah in isaga meesha laga saaro. Waa hagaag, halkaaad nagala socotaan waa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo ka daawataan Jubbaland Post. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada oodan horay noola joogin, subscribe noo saar barnaamijkana noo laygale si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in laga celiyey gudaha inay u galaan xayndaabka Xalne si ay halkaasi ay uga qayb galaan kulan gaara oo ay la lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in mas-uuliyiintaasi laga celiyo kolonyadooda inay gudaha ay u galaan eeraboodka magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay degan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa waxa ay arrintaasi ay ka yeesheen kulan, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dareemayaan culays iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay doonayaan in shirka ay fashiliyaan, iyagoo eegaya danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin, laakiin aan ka fakaraynin marxaladda dalka uu marayo iyo xaaladda nololeed iyo abaaraha isbiirsaday wajahayaan bulshada iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay booliiska dalkaasi Kenya ayaa lagu sheegay nin 37 sano jir ah oo loo haysta laba dhalasho oo kala ah Soomaaliya iyo Australia in lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, isagoo oo loo haysto dembiye la xiriira wax isdabamarin. Naasir Cige ayaa waxaa lagu qabtay terminaalka loo yaqaano A1 isagoo oo ka yimid dalka Australia soona maray magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, wuxuuna saarnaa diyaarad Kenya Airways oo ka imaatay dalka South Africa. Booliiska dalka Kenya waxa ay sheegayaan in ay dabagal ay ku hayeen ninkan oo ku calaamadeysnaa digniina la xiriira dhinaca xakameynta socdaalkiisa, taasi oo lasoo saaray 30kii Janawari 2026, iyadoo la xiriiriyey in kiisku uu ahaa in uu lacago badan uu ku helay si been abuur ah. Markii lagu baaray saldhigga booliiska, waxaa loo wareejiyey xarunta CID da si loo sameeyo baaritaano dheeraad ah, iyadoo ay weli socdaan baaritaano lagu hayo ninkan. Naasir Cige ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu ku sheegayo Inuu gacanta ugu jiro booliiska dalka Kenya ee la dagaalanka argagixisada, wuxuuna xarigiisa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Nuxurka Dhacdooyinka. Fadlan daawade, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada, channelkana subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee. Halkanna kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka dhinaca siyaasadda.